Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saddexdan ragga qaar waxay ugu yeedhaan, waxay yidhaahdaan waa sixir xalaala oo haweenku ay ku gumaystaan ragga, ama ay ku haystaan ragga, ama ay ku hoggaamiyaan ragga masaa'irkooda iyo dareenkooda iyo noloshooda iyo maskaxdooda iyo maankooda iyo miirkooda intaba. Bal saddexdan ragga qaar ay ku tilmaamaan sixirka xalaasha ah ee haweenku ay adeegsadaan ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Arrinta koowaad waa yaraanshaha, adkaanshaha iyo giishisanaanshaha xubinka taranka haweenayda. Waa mid u horseeda inuu ahaado mid ninka ay ku sixran karto oo qaab sixir camala ninku uuga tagi waayayo, dadka qaarna ay yidhaahdaan haweenaydani ninkan way sixirtay. Waxaa jirta daraasado caafimaad oo aada looga daba tegay oo la ogaaday raggu inay jecel yihiin haweenka xubinkooda taranku aanu isbedelin, aanu ballaadhan, aanu dabac samaynin, aanu kala bixin, aanu qaboobin. Laakiin haddii xubinka taranku yahay mar kasta mid giijisan, arrintaasi inay u horseedi karto ninka noloshiisa oo dhan inuu haweenaydaa u haneeyo, inuu wax fara badan u ilaawo, inuu dad iyo duunyaba uga go'o, inay haweenaydaasi ay ku gumaysato oo qaab sixir xalaala ay ugu haysato xubinkaa tarankee yar. Ragguna waxay yidhaahdaan haweeneyba haweenayda ay ka xubin yar tahay waxa ay ka wadataa, bay yidhaahdaan, sixir xalaala oo ninka way ku sixirtaa oo way ku sixrataa xubinkaa taranka ee yar, ninkuna noloshiisa haweenayda uu la qaybsadaa. Xataa haweenaydu haddii ay tahay haweenay fadqalalo badan oo xataa isaga aanu wanaagsanayn, reerkooda aanu fiicnayn, islamarkaana jiiraanka iyo dadka aanu wanaagsanayn, haddana haweenaydaa ninkaas waa ugu dulqaataa waxaasoo dhibaataa. Arrinta kale ee ragga ay ku tilmaamaan qaar ka midii sixir xalaala, waxay yidhaahdaan waa haweenayda dhaqashada badan, waa haweenayda ninka kor u qaata, waa haweenayda ninku isagoo caydha uu yimaado ee ninka qani ka dhigta, ee waddada taajirnimada ku rita, ee ninka dhaqaale u samaysa, ee ninka ficil gelisa, ee ninka jaajkaraysa, ee qayrkii dhaafisa, ee ninka dhulka ka soo qaatay cirga geysa, ee ninka jeebabka u buuxisa, ee u horseeda ninka waddada hodantinimada iyo guusha iyo waddada markaa ninku uu ku gaadhayo taajirnimada iyo deeqsinimada. Arrinta kale ee ragga qaar ay ku tilmaamaan sixir xalaala oo haweenku ragga ay ku sirxadaan waa dabeecadda wanaagsan, waa dabciga fiican, la dhaqanka ummadda iyo naftiisa, la dhaqanka wanaagsan, dabeecadda fiican. Haweenayda aan curfiga lahayn, ee aan cuqdada lahayn, ee aan cadhada lahayn, waxa ay ragga qaar ku tilmaamaan inay dabeecadda lafteedu ay tahay sixir xalaala oo haweenayda ninka ay ku haysan karto, oo haweenaydu ninka ay kula wareegi karto, oo haweenaydu ninka ay ku furan karto, oo xataa ninkaasi hadduu yahay nin kasta oo jaajuura, nin kastoo adadag, nin kastoo qallafsan, nin kastoo weji xidhxidhan, nin kastoo bir ka adag, haweenaydu ay ku furfuranayso. Dabeecadda wanaagsani inkastoo ay tahay shay aad iyo aad qaali u ah, qofba qofku ka dabeecad wanaagsan yahayna uu hadyad qaaliya ka wato, haddana ragga marka la joogo haweenayda ay guursadaan inay dabeecad wanaagsanaato waxa ay ragga laftooda ku samaysaa haweenaydaas inay u hoggaansamaan. Haweenaydaasi dabeecadda wanaagsan ragga inay ku haysato, ninka inay ku haysato, haweenaydaasi in cimrigiisa ula noolaado. Ragguna marka ay wada joogaan ama haweenayga ay ka faalloonayaan, waxay yidhaahdaan haweenaydu hadday dabeecad wanaagsantahay waxa ay sidataa sixir xalaala oo ninka ay ku xidhan karto. Xataa daraasadaha la sameeyey, haweeneyba haweeneyda ay ka furfuran tahay, ay ka dabeecad fiican tahay, ay ninka uga jilicsan tahay, ay ninka uga dhagan nugushahay, ninku haweenaydaas isagana qadarinteeda waa ay ku badataa jidhkiisa, dumarkana wuu ka jeclaadaa, xataa isaga oo maagaya oo canaananaya oo caayaya oo aflagaadaynaya, haddana weligii kama tago. Mar hadduu ogaado gabadhu inay tahay gabadh dabeecad wanaagsan, Ninkaasu haweenaydaasi cimrigiisa iyo noloshiisa uu ku qaataa. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay saddexdaas ay ku sheegaan ragga qaar inay tahay sixir xalaala oo dumarku ragga ay ku sixadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.